فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اتقوا الله. Nicmooyinka Ilaahay waa badan yihiin, waxaana ka mid ah nicmada amniga oo qiimo gaara leh. Nicmadaas inay weyn tahay waxaa u daliil ah Nabiyullaahi Ibraahim oo nebi Ilaahay ah, oo waxa Ilaahay la warsanayo yaqaano waxa ay yihiin, ayaa Ilaahay warsaday inuu Ilaahay amni ka dhigo magaalada Maka. Waid qaala Ibraahimu rabbi ijcal haada baladan aamina ayuu yidhi. Wuxuu ku daray warsuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir. Marka amni ayuu Ilaahay subxana wataala waraystay, kadibna irsaaqad ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku xejiyey. Marka amnigu waa daruuri si loo noolaado, bal si Ilaahay loo caabudo subxaana wa tacaala. Aayaddii kale ahayd waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aamina wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Marka marna waa amni iyo risqi, marna waa amni iyo cibaado iyo towxiid weeye. Haddii amni la waayo, cibaadada Ilaahay xataa toosi mayso, wax kale iska daa. Walidaalika salaatulkhowf ayaa la jideeyey. Salaad waxa way kala dhiman oo arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo keyfiyadeedii ayaa nusqaamaysa maadaama ay duruufu jirto. Laakiin markii amni la haysto, salaad toosan oo fiican baa la iska rabaa. Qaala tacaala faidma'nantum fa aqiimu asalaa. Markii laga soo hadlay sida qofka loo tukado iyo duruufihiisa, ayaa waxaa la yidhi haddii marka aad xasishaan oo xasilooni aada heshaan, salaada ooga. Marka haddaad duma'niino heshaan, fa aqiimu salaa, salaada ooga oo arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo dhammaan hay-aadkeeda dhammaystira baa la yidhi. Xajka marka la aadahayo, waa tii la yidhi man istataaca ilayhi sabiila. Istidaacadaas waxaa ka mid ah la yidhi oo ugu muhiimsan qofka sahaydiisa iyo dariiqi inuu aamin yahay. Waa labada shay ugu muhiimsan oo la xuso markii la xusahayo xajka aadidiisa. Amnigu wuxuu shardi u yahay diintan inay fido oo dadku risaalada Ilaahay ay maqlaan oo kalaamka Ilaahay ay dhegaystaan oo dadku ayagoo xasiloon ay isku babardhigaan xaq iyo baatilka. Nabigu sala allahu calayh wasalam isagoo Madiino jooga dhowr sano, 6 sano jooga meelahaas oo dagaal la galahayay, markuu sanadkii lixaad Xudaybiya aaday nebigu sal allahu calayh wasalam, 1500 buu watay. Markii la qaatay Xudaybiya oo heshiiska la qaatana, 2 sano kadib isagoo 10,000 wata ayuu soo noqday nebigu sala allahu calayh wasalam. Mar waxaa la odhan karaa 6dii sano waxaa ka fadli badnaa ama ka saameyn badnaa labadii sano oo heshiiska la ahaa oo maaragtay hudnada la qaatay oo xabadda la joojiyey oo dagaalku istaagay oo dadku isdhex galeen oo risaalada la maqlay ayadoo la xasiloon yahay ayaa dad badan soo islaameen. Marka nabaddu diintan danbay u tahay. Kuwa dadka laynhaya oo jihaad sheeganaya oo diinta u adeegana odhanaya waa inay fahmaan diintan barwaaqadeedu waa xasiloonida, waa amniga weeye, ee xabadda iyo dagaalka maaha. Nabigu sala allahu calayhi wasalam, saa la socotaan, markuu ka hadlahayay adduunka masaalixda loo baahan yahay iyo qofka adduunka joogaya arkaanta uu baahan yahay, nabigu sala allahu calayhi wasalam saddex buu ka dhigay. Wuxuu ka dhigay amniga iyo caafimaadka iyo quutulyoomka. Waa saddex shay qofkii la siiyaa la yidhi adduunka waa la siiyey. Wax kaloo iska naashnaash weeye, waa ka badbadin, laakiin arkaanta aad ku joogaysid oo haddaa heshid cibaado lagaaga baahan yahay, shaqo lagaaga baahan yahay, waa haddaad aamin heshid, haddaad aamin tahay oo amni aa heshid, haddaad caafimaad haysatid, haddii quutulyoomka maalinta aa haysatid, adduunku gacantaadu ku jira baa la yidhi. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, qofkii waa bariista asagoo deegaankiisa ku amni ah, mucaafan fii jasadihi, jirkiisana u caafimaad qaba, cindahu quutu yowmihi, maalintaas quudkiisana haysta, fakaannamaa xiisat lahu dunyaa, wuxuu ka dhigay qof sidii adduunka oo dhan loo soo raray ama loo soo aruuriyo ka dhigay qofkaas. Marka asaaska nolosha intaas weeye, waa amniga, waa caafimaadka iyo quutulyoomka weeye. Ahlu jannaha Allaha nagu dara subxaana wa tacaala oo nicmo kasta la siiyey, waxaa la siiyey waxaa la xusay inuu ka mid yahay amni, in amni ay helayaan ayaa lagu ceshay. Maxaa yeele insaanku hadduusan xasilooneyn.
Wax kastuu cunahayo kuma maarata ku intifaaci mahayo. Udkhuluuha bisalaamin aaminiin, jannada gala idinkoo Aamina li. Yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiin, wax kastoo faakiha ayay u yeeranayaan, dalabaad badan bay dalbanayaan, ayagoo aaminaha lagu daray. Wax kastay cunayaan kuma filna, waxaa lagu daray way cunayaan ayagoo aamin ah. Marka amniga ahmaadtaas iyo qiimahaasuu leeyahay. Marka amniga saas ah oo qiimahaas leh, sidee loo helaa, sidee loo ilaashadaa? Horta waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay ku siiyo nicmada Ilaahay, waa in la ilaashado. Waxaa loo ilaashanayaa in xaqi Ilaahay laga gutaa la rabaa, nicmada xaqunaaskana laga guto. Anugu taariikh ahaan waxbaa haysan jirin, dowlad baan lahayn, amni iyo waxbaa jiri jiray, sidan waa dhaanay, laakiin wixii maxaana dhaafiyey? Waa taariikh in la xuso u baahan, in la qiimeeyo u baahan. Wixii laga hallaabay waa inaan fahamnaa saan lagu soo celcelin. Marka amniga asagaa loo haystay wuxuu noqday amni xaqi Ilaahay aan laga gudan buu noqday. Wuxuu noqday amni dadka aan maaragtay, amni dadka xaqooda aan la gudan buu noqday. Marka amni Ilaahayna tiisa aan la gudanaynin, dadkan xaqooda aan la siinaynin, amnigaas ma sii jirahayo. Waana waxaa nagu dhacay weeye. Marka maanta jaanis baan haysanaaye, amni Ilaahay lagu caabudo aan ilaashano oo aan ku dadaalno oo xaqullaahi lagu guto, amni xaqunaas lagu gutona aan ku dadaalno, oo aan iska ilaalino amnigu inuu noqdo wasiilo iyo meel loo maro in Ilaahay subxana wa tacala lagu caasiyo. Meel loo maro yaysan noqonin, yaysan noqon meel dadka lagu dulmiyo ama lagu maxaanku rahaa dhib lagu geysto. Marka haddii nicmada aan la ilaashanin way zuulaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waa asagii lahaa: lain shakartum la asiidannakum, haddaad shukrisaan waa ladiin siyaadinayaa, walaa in kafartu, haddaad kufrisaan oo aad dafirtaan oo aad shukrin weydaan, ina cadaabi la shadiid. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu xusay uu ku mahmaahay qaryo iyo magaalo ahayd mid aamin ah oo xasiloon oo risqi haysata, amnina haysata. Wadaraba Allahu mathala qaryatan kaanat aaminata mudma'ina yaatiiha risquhaa ragadan min kulli makaan. Barwaaqa haysatay, fakafarat biancumi illaah, nicmadii Ilaahay ay ku kufrtay subxaana wa tacaala, dhibkaasay ku dhacday, markaasaa cadaab lagu shubay. Faadaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawf, wuxuu Ilaahay dhadhansiiyey labiska gaajada iyo cabsida. Labis baa laga dhigay say kuu saameynayaan cabsida iyo gaajadu. Qofka waa saameynaysaa, qofkay bedelaysaa, qofkay xanuujinaysaa. Marka waa la xanuujiyey maadaama nicmada Ilaahi subxaana wa tacaala ay ilaashan waayeen. Marka shukrigaas waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay oo kale in xuduudda Ilaahay lagu oogo dadka daalimiinta, oo qofka dadka dhibahaya waa in loo naxariisan, waa inuusan gabaad helin, waa in daalimka lasi qabtaa la rabaa. Haddii daalimka la difaacahayo oo kii hebel weeraha ciyaal weeraha la difaacahayo, kii shabaaba la difaacahayo, kii kale la difaacahayo, hadda ummadda meel ma gaarayso. Marka waxaa loo baahanya in xuduudda Ilaahay lagu oogo dadka daalimiinta. Weliba xuduudda Ilaahay baa la rabaa oo lagu xanuujiyo si ay ugu cibro qaataan. Oo ninka waxaga waa in gacanta la jaraa si lagu cibro qaataa loo baahan yahay. Qofkii wax dila hadda waa la dilaa xoogaa noocan maa, laakiin sidii loo baahna weli maaha. Waa in qofkii wax dila, siiba qofka dilka si bareer ah oo ulakac ah oo jariime ah u sameeya oo dadka uu ku argagixinhayo, kaasoo kale in loo naxariisto maaha. Marka xuduudda Ilaahay in la oogana way barako badantay. Nabi sal slam xadiis buu ku lahaa: xad Ilaahay uu leeyahay oo dhulka lagu oogo ayaa dadka ugu khayr badan 40 sano roob da'ahaya. Maxaa yeele maalintaa la oogahayo intaasoo daalim iyo intaasoo beenaale ayaa ummadda ay ka nasanaysaa. Marka in xadka la oogo, xuduudda la oogo oo dadka daalimiinta waxa Ilaahay ka jideeyey la marsiiyo, ayadana amnigaa lagu ilaashadaa waana lagu helaa. Amniga waxaa lagu helaa asna in dadku ay doorkooda ay la yimaadaan baa la rabaa. Shacabku kaalin buu leeyahay, kaalintiisii weyn ka soo baxaa. Amnigu waa qaali. Haddii wax qaali ah la rabana, waa in wax qaali ah la huraa la rabaa. Wax qaaliga ah raqiis laguma helo. Amnigu waa asaaska nolosha. Marka maxaa naga diyaara haddii amni rabno? In aan midnimo la nimaadno ma naga diyaartay haddii amni la rabo?
In la isku qalbi fiyo ma naga diyaarta? In damaceenna aan dib u dhiganno ma naga diyaarta? Wixii amniga kadib la heli lahaa oo la qaybsan lahaa ayaa amniga ka hor la isku haystaa. Amnigii aan la helin, wixii aan bislaanin ayaa hadda qaybsi iyo isku dheg la isku haystaa. War horta wuxuu ha yimaadeen, dalku xasilo, dadku ha xasilaan, wuxuu maaragtay ha bilowdaan, khayrka ha la helo, markaas wax la qaybsanhayaa. Laakiin ayadoo aan kow jooginba, haddii qabqabsi iyo qaybsi iyo qaybteedii aaway iyo looma dhama laga bixi waayo, xaggee la gaaraya marka? Marka haddii amni loo baahan yahay, waa in wax la huraa. Damacaaga siyaasadeed, damacaaga jageed, waxaasoo dhan dib u dhigo inta dalkaan amni uu ka helahayo. Waa in marka amni la hela, si loo helo waxaa u baahan tahay oo markaa jago fiican iyo siyaasad fiican iyo xoolo fiican markaas baa la helhaya. Marka damaca dib ha loo dhigto, shacabkuna kaalintooda ha ka soo baxaan haddii amni rabaan, oo dadka daalimiinta yaa lala safanin. Midda kale, waa inaan kala fahmnaa meeshay ka imaan karto amni la'aantu. Amnigu waxaa ka imaanaya oo looga baahan yahay, kow, horta inay dowladdu ayadoo lafteedu kala ammaan hesho, dowlad system leh oo kala adag, oo dowlad kasta iyo maamul kasta iyo hay'ad kastaba ay meesheeda joogtaa la rabaa, aan isku xadgudbaynin baa loo baahan yahay, oo kala ceshoon. Markii la helo dowlad kale ceshoon, markii la helo ayaa la helayaa shacab kale ceshoon. Marka koo waxaa horta waa dowlad kale ceshoon baa loo baahan yahay, oo kala nidaamsan oo kala fadhisa. Waa in dowladda laga celiyaa shacabka. Shacabku waa inaysan soo gaarin dhib ka imaanaysa dowladda. Dhibku waa labo: dhib dowlad ka yimaada oo askari wax dila ama wax laaya ama wax billiqaysta ama isbaaraysta ah, waa dulmi magac dowladeed lagu galahayo iyo shaar dowladeed. Marka dulmi kastoo magac dowladeed leh oo muuqaal dowladeed leh oo shaar dowladeed leh, horta waa inuu istaagaa, waa laga maarmaan. Markaas ayaa shacabka dhexdiisa waxa yaalla la kala xallin karaa oo la kala maslixi karaa. Marka shacabka isdulminaya waa la kala celin karaa markii dowladda magaceeda iyo shaarkeeda iyo qorigeeda iyo tuutaheeda aan dadka lagu dulminayn baa loo baahan yahay. Waxaa lagu helaa amniga waxaa ka mid ah in ducada la badiyo. Nabigu sal alayhi wasalam subax kastuu ku ducaysan jiray, "Allahuma astur cawraatina wa aamin rawcaatina," sal slam oran jiray. Markii ay bishu bilato wuxuu oran jiray, "Allaahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan waasalaamati waalislaam." Ilaahu bisha noogu bili oo noogu bilow amni iyo iimaan iyo nabadgelyo iyo islaam. Marka amniga haas lagu heli jiray. Marka amniga adduunka oo la raadinaya, waxaa loo raadinayaa amniga aakhiraha ku xiran. Meeshii lagu caabudi lahaa oo yaa lagu adeeci lahaa haddaan la sallixin, waa dhibaatadeeda leedahay. Marka amni adduun wuxuu maaragtay waxaa ku anfacahayaa markii midka aakhiro uu ku gaarsiiyo ayuu ku anfacahaya. Waa ilaa haddii adduunka lagu noolaado amni iyo barwaaqo, laakiin dadka maaragtay meel u dambeynayso, Ilaahay nagama dhige, midaasu tala fiican maaha. Walidaalika dhammaan waxaa adduunka yaalla oo amni lagu sugahayo oo ciidamo ah oo maaragtay intaasoo kale nooc nooc ah oo awood ah, markii qofku dhintaa ugu dambaysa. Ninkii sargaalka ahaa, ninkii madaxweynaha ahaa, ninkii maarata magaca lahaa, waa la gelbinayaa, waa la dabagelahayaa, waa salaam baa loo qabanayaa, laakiin markii qabriga la geliyo baa noogu dambaysa. Marka ciidamadu iyo maaragtay iyo staafku iyo waardiyuhu qabri kula geli maayaan, waa inaad fahamtaa. Marka waa in sidii aakhire haddii la aado loo badbaadi lahaa, waa in falankeeda lagaa loo baahan yahay. Ciidamadu waxaa weeyaan, maxaan ku rahaa, wadna naga celin maayaan, waa wehel, laakiin wadna naga celin maayaan, qabri qiyaamana ku wehel yeeli maayaan. Waa iska adduun maslaxadiisa weeye iyo weheshiisa weeye iyo nafta lagu maaragtay maaweelinayo weeye. Marka nolosha dhabtaa waa aakhire. Amniga aakhire waxaa lagu helahayaa waxaa weeye waa taacada Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaa ku weydiinaya camalkaagii saalixa weeye. Markuu qofku dhintaa la yidhi saddex baa raacda: xoolihiisaa wax ka raacaan, dadkiisaa wax ka raacaan, camalkiisuna waa raacaa. Labaa soo noqonaysa, xoolo waa soo noqonaya, shilin ku harin maaya meesha. Xataa waa la soo qaadanayaa badeelka iyo baaldiga waa la soo baxaya, dadkiina qof ku hari maayo. Raggii askartaa ku waardiyeyn jiray oo kaa daba ordi jiray, qof u diyaaray inuu habeen ku hido meesha ma jiro, waa la soo baxaya.
Marka waa soo noqonaya, xoolaha soo noqonaya, dadkaa soo noqonaya, wa yabqa alcamal, camalka ayaa harahaya. Marka midka haraya ha lagu dadaalo oo xoogga ha la saaro. Dadkan soo noqonaya iyo xoolaha soo noqonayana booskooda hala dhigo oo yaan la isku maartin, yaan la isku dhibin. Nabigu sal allahu alayh wasalam xadiis buu noogu sheegaya, uu leeyahay markii qofka la aaso muuminka ah, dadka sii socda wuu maqlayaa shanqartooda. Markii la aaso, salaadii baa imaanaysa, soonkii baa imaanaya, acmaashii baa imaanaysa, aaggay xiranayaan. Mid wuxuu istaagaya xagga maarata, madaxuu isku aadinayaa, mid luguhu isku aadinayaa, mid xagguu istaagaya. Waxaa ku waardiyanaya ciidankaagii maaha, saraakiishii maaha. Waxaa ku waardiyanaya waa salaadaadii, waa soonkaagii, waa xajkii, waa zakadii, waa sadaqadii ayaa markii qabriga loo geliyo aagga xiranhaya oo ku difaacaya. Marka kuwa halkaa kula galaya oo ku difaacaya ha loo daymo lahaado oo acmaasha saalixa ha la badiyo insha Allahu tacaala. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed.